Warkii faahfaahsan. Waa 31-da bisha Maaris oo sanadka 2024. Aan ku bilaabay, Puntland ayaa sheegtay inay ka shaqeynayso markaasi midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhaqmayso dastuurka ay Soomaalidu ku heshiishay sanadkii 2012. Hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka sheegay qasriga madaxtooyada Puntland ee ku yaala magaalada Garowe, halkaasuu kulan kula yeeshay xubno ka socda Qaramada Midoobe ay hogaaminayso markaasi wakiilka Qaramada Midoobe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay markaasi inaysan Puntland ku shaqayn doonin dastuurkii ay shalay markaasi ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xarunta madaxtooyada ee Puntland ayaa si wada jira waxaa warbaahinta ugula hadlay wakiilka Qaramada Midoobe ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa maanta soo booqday wafdi ay hogaaminayso SRSG-ga. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Garoowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaan ka hadalnay waxyaaba fara badan iyada iyo waftigii la socday oo runtii isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini-aadamnimada, iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go-aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toos uga macaamili doonto internationalka iyo arrimaha muslim. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini-aadamnimada iyo horumarka oo dhan inaan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go-aan ku aadan, inuu yahay midka dhabta ay kasoo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajeynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow la socdaan go-aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay waftiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjuma marxaladda hadda lagu jiro. Mahadsantiin, soo dhawo.
Mr. President, thank you to you and your team for the very warm welcome. I'm very pleased to be here in Garowe. This is my fourth visit to Puntland since I started as the UN Secretary General Special Representative. I'm very glad we had the opportunity to have an open and frank discussion. I congratulated President Deni on the appointment of his new cabinet, many of whom ministers we met this morning. So we've just covered broadly two sets of issues. The first is around the development programme in Puntland, and I've seen the outline summary that the government's put together with the various pillars, which is very clear. I reassured the President that he has the support and the full commitment of the full UN family. Indeed, I have George Conway with me today, who is my deputy who leads on development and humanitarian. So, for example, we discussed the potential around fisheries that Puntland has with the longest coastline within Somalia. If Puntland can get to the point where it can meet international standards, fisheries could be a great export opportunity, as well as, of course, a source of nutrition and livelihoods domestically for the population. So many opportunities, but also many challenges. One of the challenges we've discussed is the recent cholera outbreak, which is very serious here in Puntland, and we, the UN, are scaling up our support to help the government tackle the cholera problem. The second set of issues we discussed is, of course, around the ongoing amendments to the Constitution, the vote that took place in Parliament yesterday, and of course I've seen the statement the government of Puntland has put out.
And I note clearly their concerns on some substantive elements and also around process. But I was very pleased to hear from the President that he is committed to try and find a way through this, to ensure that dialogue can continue with the federal government, to ensure that there is an inclusive process and the whole country can come together to ensure that eventually the constitution at the federal level defines the rules of the game and ensures the individual federal member states have their autonomy within that and can play their part. So thank you, President Deni, for being open to find solutions to the current impasse. And we, the UN, through my good offices, we are here to help find a way through. The future of Somalia is at stake, the country which has so much potential and can't move forward without the full and inclusive participation of Puntland. Thank you very much, Excellency. Thank you again for a very good.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galayay arday ka kala socotay degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, waxaana tartanka xiritaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahena Maxamed Cabdi Iile.
Ku dhowaad 60 arday oo ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Banaadir oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, culamaa udiin, xubno ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu soo gebagabeynaya tartankan. Xubnaha guddiga ayaana ku dhawaaqay liiska tartamayaasha guulaystay.
Mujiib Raxmaan Moxamed Cabdullaahi. Maaragtay aanay ku xigaa waa Asmaa Moxamed Ibraahim. Ardayga saddexaad oo asna ku tartamay 30-ka juz waxaa la yidhahdaa Ikraam Cabdikariim Macalim Xasan. Ardayga maaragtay yani afaraad oo ku tartamay 30-ka maaragtay juz waa Caamir Cabdullaahi Moxamed, Caaisha Axmed Moxamed, waxaa la Ilyaas Maxamuud Xasan, Jimcaale Axmed, Sakariye Cilmi Moxamed. Ugu dambeeya oo 10-ka juz maaragtay ku tartamaa kaalinta maaragtay ka galay.
Xubno isugu jiray waalidiin, culamaa udiin, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaano iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay iyaguna madasha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dowr ka qaatay ee intaan oo dhallinyaro ah, intaanoo waalidiina, intaanoo culumo ah markhaati uga dhigay howlqabadkiisa, markhaatiyaan uga nahay, waana ku markhaati furaynaa qiyaamo, waana kula daba joognaa.
Ra-isul wasaaraha iyo dhammaan dowladda iyo labada aqalba iyo shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaantood Qur-aankan barakadiisa. Madaxweynihii musaabaqadii ugu horreysay ugu weyneed ee calaa mustawa alwadan lagu qabto ayuu ikraamay oo habeen dhoweeto ardadan hortiina iyadoo gobernatoruhuna uu joogo.
Waa islaamnimadii oo la toosiyey ayaa la dhihi karaa. Marka howlaha wanaagsan ee hadda uu ka wado gobolka Banaadir, huteeladii arrimaha fooshaxu ka socdeen oo faragelinta toos ugu sameeyey.
Guulaystaan ardaydii laga keenay 20-ka degmo in aan gobollada dalka kaalinta koowaad haddana aan ka galno iyo kaalinta labaad, aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Maanta markuu awoodi karo inta awoodda uu ku leeyahay guriga, waalidka, macallinka, waa kaa saasay u socotaa. Qof waliba qayb buu ku leeyahay. Ninkan odayga qaybtiisi wuu qaatay, Allah barakeeyo.
Aad ayaan ugu faraxsannahay in xaflad lagu qiimeynayo Qur'aanka Ilaahay oo hormuud uu ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan kasoo qayb galna sharaf ayay noo tahay. Guddoomiyaha sida la sheegay waaye magaciisa horta waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf Madaale way.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay munaasabadda gebagabeynta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee uu taabagelinayay maamulka gobolka Banaadir.
Gabadhii kaalinta labaad gashay waxaan dhahay annagu hadda ka hor kaalinta koowaad qofka galo aabbihiis ama hooyadiisoo wadaha suu xajka aadaya. Ilaa iyo hadda sidii aan diyaar ugu nah. Gabadha kaalinta labaad gashay sanadkan waa ku daraynaa, maxaa la gabaray naqatay. Dahab jawaahir ayaa laga rabaa iyo canab iyo gabdhahaasaa laga rabaa. Aniga da waxaan islahay Amaad 100 garaamoo dahaba ballan qaadaa, laakiin waxaan is idhi inay waalidka iyada xajka u wado amay uga fiican tahay. Marka sana maadaama ay gabar naqato, gabadhaas insha Allahu sanadkan iyadana xajkaan u diraynaa, iyada iyo amba aabbaheed amba hooyadeed kay rabtay wada haysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iyadu waa gabar kolba waxaan umalaynaya waxay wada doontaa maaragtay waa kaas. Calaa kulli xaal taasna insha Allah waxaan rabnaa inaan dadkaynu qur-aanka ay barteen oo kalaamka Ilaahay ahaa inay uga faa'iidaystaan, cibaado ku waajibi laheeda waalidkood inay uga faa'iidaystaan ayaan rabnaa, u faa'iideeyaan. Marka ka waran haddii gabadhaadiyoo yar oo saqiir ah inay xajka ku geyso, wax sahlan miya? Waa maya. Marka taasna haddii Ilaah yidhaahdo waa iyadana waa ku darnay. Akademiyada qur-aankaan samaynay, wuxuu yidhi walaalkeena naadi hala sameeyo, naadi ulxufaad la yidhaahdo, beeskeeda waa dhignay. Akademiyada qur-aankaan samaynay, naadi xufaadna waa samaynaynaa. Dugsiyada qur-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh khayr Allaha siiye kow markuu yimid waxyaabuu ka hadla waxaa ka mid ahaa in dugsiyada qur-aanka laga fikiro meelaha goobaha laga dhigaayo. Waxaa lama ka awaata hadda shariifka uu leeyahay Villa Soomaaliya in lagu qabto tartankii qur-aanka ee lasoo sameeyey meeshe lagu qatimaayey in madax Villa Soomaaliya laga dhigo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mashquul iyo weliba saaxmad aada u ballaaran ayaa ka jirta suuqa weyn ee Jubba Hypermarket oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaaliya kuna yaala magaala madaxda dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi u dukaameysha taga dad aada u fara badan, kuwaas oo ka faa'iideysanaya qiimo dhimis ballaaran oo loo sameeyey suuqa. Wax booqday warbixintana noo diyaarshay waryaheena Cabdicasiis Okey.
Zaxmad iyo mashquul aad u fara badan ayaa laga dareemayaa waqtiyada dambe ee habeenkii ah suuqa weyn ee Jubba Hypermarket ee ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Suuqa weyn ee Jubba Hypermarket waxaa ka soconaya dukaamaysi aad u xooggan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u diyaargaroobaya munaasabadda ciidda ayaa xilliyada dambe ee habeenkii ah waxa ay imaanayaan suuqa weyn ee Jubba Hypermarket, iyaga oo ka faa'iidaysanaya qiimo dhimista 50%-ka ah ee suuqa uu ku sameeyey qaybaha kala duwan ee dharka iyo kabaha oo ay keenaan shirkadaha caalamiga ah ee dhowaan kabaha iyo dharka ay soo saaraan suuqa Jubba uu daafuray.
Noocyada kala duwan ee kabaha ay soo saaraan shirkadaha Nike, Adidas, Puma, Lotto, USA Polo, Skechers iyo Reebok ayaa ka mid ah kabaha lagu iibinayo suuqa Jubba Hypermarket. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo xilli dambe oo saqdhexa ah ka dukaamaysanaya suuqan ayaa TV-ga Universal waxa uu weydiiyey sida ay ugu dukaamaysanayaan suuqa Jubba Hypermarket, waxyaabaha ay doonayaan in ay ka iibsadaan suuqa iyo sida ay u arkaan qiimo dhimista 50%-ka ah ee suuqa Jubba Hypermarket uu ku sameeyey qiimaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha laga heli karo suuqa.
Waxaa ku doortay horta waa inaa ka faa'iidaystaa qiimo dhimista. Maalintii jawiga aad u kulul yahay, habeenkii waxaa ugu doortay jawi qaboob, jawi degan oo aad u fiican. Marka waxaa ugu faa'iidaysanaa qiimo dhimistan 50%. Masalan hadda kabahan oo kale waxaa u qaatay USA Polo waaye, qiimihiisa oo horey wuxuu ahaay $25, haddana $12 waaye. Macnaha ka faa'iidaysada muhiim waaye, qofka inuu wax ka faa'iidaysto.
Waxaan ku doortay habeenkii inay adeegto. Maalinta horta aaday u kulushahay, habeenkiina way qabowdahay. Jubba Hypermarketna waxaan ku doortay qiimo dhimista 50% ee noo sameysay, aadaan uga hela, saasaan ku doortay. Dharka iidda anagoo ka gadana, haddana waxay noo sii sameeyeen dhar oo kale oo raqiis ah oo aad oo jiib oo dhulka yaalo aan ka faa'iidaystay, surwaalo, fanaanadooyin, sida kabaha caruurta oo kale oo qiimaha oo qiimo dhimista ku jira, laakiin qiimo kasii dhiman oo kasii hoose oo yahay, saasaan ku doortay, maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay in ay Jubba Hypermarket ee noogu dhigto 50% Ramadaanka dartiisa iyo ciidiyo soo dhow. Waxaana nahay macaamiil mar walba ku xiran ee Jubba Hypermarket. Waxaan leeyahay macaamiisha kale ee asxaabta kalena ku soo dhowaada Jubba Hypermarket oo mar walba idin diyaar ah, discount fiican idin samaynayso 50% ah. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada asxaabta.
Maadaama Jubba Hypermarket aan ku xiranahay, haddana ee sameysa qiimo dhimis, maasha Allah, 50% ah oo aad u macquul ah. Dee dawaakaasa.
Waa soo helay. Almuhiimna cabaaya waay dharkeyga oo cabaayadana waa wataa kaas, maasha Allah. Suuqa kal ilaa balaa waa la buuxaa, alxamdulilah. Nimcadaa ku jirnaa, nabadaa haysna, Ilaaha noo ziyaadeeyo.
Caawa waxaan soo booqday Jubba Hypermarket qaybteeda Flow aan soo gaaray, kabahana aan aad uga helay. Marka special offer oo ku jira, marka ciideeda waan u qabaa. Alaab kalaa jiro aan soo qaatay xagga iyaalin. Marka aada u qanacsanahay ciidan. Waaw, dhar aa isdhahay iyo alaab aa isdhahay intaas aan ka bixin jiray aan kala bar ku qaadanaya. Marka waan aada u qanacsanahay.
Caawa waxaa joogaa Jubba, Jubba joogaa. Waxaa u soo ciid doonay ciyaalka horiirdu ahaay afarta wiil. Waxaana ka faa'iidaysanaa discountka ee Jubba wado 50%. Kusoo dhawaada, ciyaal kalena waa ii dhiman yihiin. Inta bulshada oo ku xiran Jubba waxaa leeyahay soo dhawaada, qiimo dhimis kasoo faa'iidaysta.
Maxaa ku dooratay suuqa Jubba inaad markaas aad halkaa imaado habeenkii?
Waxaa ku doortay waxaa waa 24 saac oo shaqeeyaa, maalintan habeenkaa ka fiican sooma.
Hadda ma dukaamaysato?
Hadda waa dukaameyso, weli dukaameysiga ay socdaan. Waxaa waaye waa ka faa'iidaysanaa qiimo dhimistan.
Run ahaantii waa dareemi karaa isbedelada caasimadda ka sanadii soo dhaafay garanaysa la gaaraya. Fursaddan waxay sahlaysaa maadaama bil Ramadaan lagu jiro, maalinkii shaqo lagu jiro, habeenkii cibaado lagu jiro qaybtiisa hore. Markii qofku taraawiixda soo dhamaysto inuu si qurux badan iskaga soo baxo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, businessyada qaarna hadda laga dhigayba 24 hours bisha Ramadaan. Marka waxay sahlaysaa in qofku waqti uu firaaqo leeyahay uu imaan karo, uu si fiican u dukaamaysan karo.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii dhidibada loo taagay suuqyada Jubba Hypermarket iyo Baraka, waxaa magaalada Muqdisho ay noqotay magaalo si weyn loogu dukaamaysto suuqyadaasi, iyadoona dadweynuhu ay aad u danaynayaan inay yimaadaan suuqyadan. Cabdiciise Okey, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan wararka Universal oo si toosan ka imanaya stuudiyaha Universal ee ku yaala magaalada Nairobi. Iminkana wararka dibadda iyo wadanka Suuriya. 7 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay gudaha wadanka Suuriya, waxaana sidoo kale ku dhaawacantay 30 kale. In ka badan 7 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qarax ka dhashay bambo baabuur lagu soo xiray oo ku dhacday gudaha wadanka Suuriya. Falkan oo ay ku dhaawacmeen 30 qof oo kale ayaa laga soo tabanayaa suuq aada u mashquul badan oo ku yaala magaalada Azaq ee gobolka waqooyi ee wadanka Suuriya. Goobjoogayaal iyo weliba qaar ka mid ah samatabixiyaasha ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in qaraxu uu dhacay xilli ay dadku markaasi ka adeeganayeen suuqa. Mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dalka Syria oo ay dagaalo sokeeye ay ka aloosnaayeen ilaa iyo sanadkii 2011 ayaa waxaa inta badan ka dhacaa qaraxyo xoogan, kuwaasoo saameyn u geysta dadka shacabka iyo weliba xarumaha dowladda ee ku yaala dalkaasi Suuriya. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka Universal. Anigoo Tolman ayaa warkaani akhrinaya, farsamada waa saaxiibkeena Qeyb. Intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.